Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan.
Dagaallo waa soo gasheen, waana soo geli jirteen. Waxaan aaminsanahay dagaalkaad soo gasheenna xaq u ahaa, midka aad maanta ku jirtaana kuwii hore o dhan waa ka xaqsan yahay. Waxaan jecel lahay ree hebel, Shabaabku waa mid, hal entity waaye, hal koox waaye. Inteenna kale, ama dawlad aan ahaano ama qabiil aan ahaano ama aan qolo kasta ahaano ama shacab ahaana, hal mid inaan noqonnana laka rabaa. Oo Shabaabka jooga Wisil oo soo weeraraya iyo kan jooga Kuunyo Barrow isku mid inuu naga noqdo.
250 ka badan ayaa raggan saaxiibadood meeshaan ku la'day, in ka badan intaasna way ku dhaawacmeen. Runtii waxay muujiyeen keliya adeyg. 26-kii Juun ayay magaaladan Shabaab soo weerareen. Magaalada qayb ka mid oo dhan way dunsan tahay, dad 32 qofoodna waa ku dileen. Wixii ka dambeeyey markaas dagaalka waa la wada galay, sidii baana loo joogaa, lagama bixin. Maalinba maalin ka dambaysa waa ka sii xoogaysanayey. Ciidankan, madaxweyne, wuxuu awoodi karaa marka uu tilmaamahaada iyo amarkaadaba helo inta ugu cirifka ugu xigta Galmudug inay gaari karaan, ayagoo kaashanaya ciidamadii hadda ka timid oo baxdiya joogay.
Deegaanka Wisil iyo deegaamada u dhow iyo ciidamadan aad u jeeddo waa dadkii maalmaha aan tilmaamayno masaafo dheer marsiiyey khawaarijta.
Shabaab iyo annaga aragtiyaa naga dhexayso, ama reer hebel iyo Qurac Dheere meel la yidhaha, Qurac Madoobe ha joogo, ama annagaana soo aaday, intiinaan soo aaday. Hadda midda kalena maanta awoodda meeshaan ka muuqataahi ma aqaan aniga. Shabaab intaan haysto meel uu joogaba ma garanayo. Jamhuuriyadda hadday isku keenaan xataa kooda muxuu ahay jira jilibkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheere jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan. Horeyaan u soconno, guul iyo khayraan rajaynayna.